Guddida beelaha dega bariga Burco, galbeedka Sanaaga, bariga Saaxil iyo Saraar ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco waxay ka hadleen dhismaha biriij laga dhisay laagta dhex marta bartamaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhiseen qoyska Ilmo Seeraar oo ay dumisay dowladdu sanadkii 2019. Guddidan ayaa sheegay in qoyskaasi ay hore dowladdu ugu ogolaatay inay dhisaan laagtaasi si looga badbaado khatarta halkaasi ka jirta, balse si khasaba loo dumiyey iyadoo aan la siin wax magdhowa. Laagtan ayaa xilliguu maayir Jiciir ahaa maayirka magaalada Hargeysa waxa uu qoyskan u ogolaaday inay dhisaan maadaama aanay dowladda hoose xilligaasi awood u haynin, balse sanadkii 2018 ayuu maayir Solteelka joojiyey dhismaha biriijkaasi, walow uu mar dambe ogolaaday in la dhiso. Dhammaystirka laagtaasi kadib, dowladda dhexe ayaa sanadkii 2019 ku amartay in la dumiyo laagtaasi iyadoo aan wax magdhowa la siin qoyska Ilmo Seeraar, sida ay sheegeen guddidu.
Ay fadhiyaan guddidii guuda beelaha Habar Jeclo, taasoo khusaysa dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay tirsanayaan ama si gaara aada muddo in loo bartilmaameedsanayo beelaha dad ka mida beelaha Habar Jeclo, hadday tahay kuwa maalgelin sameeyey, hadday tahay kuwo hanti guurana samaystay. Hadda waxaan ka hadlaynaa guri fooqa oo ay leeyihiin Ilmo Seeraar. Ilmo Seeraar de waa la yaqaanaa, reer Somaliland waa wada yaqaaniin, waa reer Hargeysa, waa dadkii ku dhashay, waalidkood ka shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday waxyaala qof kastoo ka mida ummadda markuu arko uu arkaya in meesha ayna cadaaladna jirin. Runtii aanaad moodo in si gaar ah loo beegsanayo qaybo ka mida bulshada. Arrinka kan oo ay guddidu sharaxi doonto wuxuu khuseeyaa laagta Xaarwada ee biyo xidheenka ah oo muddo badan dhibaato ku haysay dadka deegaanka halkaa degan xaafadda, oo qashinka lagu guri jiray ilaa laga soo bilaabo 2003 ilaa 2006, 7, 8, 9. Aakhirkii markii loo adkeysan waayey ay yidhaahdeen, u bandhigeen dowladdii inay wax ka qabato. Dowladdii markaa jirtana ay tiri waxba kama qaban karo. Jaarkiina yidhaahdeen dhaqaale ma hayno, hawshaasaan iyaga khaas ku ahayn. Waxay markaa go'aan ku qaateen inay iyagu hawshaa kofargareeyaan oo daboolaan si dhibaatadan ay keenayso laagtu looga badbaado iyo qashinka iyo waxa lagu qubayo, biyahoo khatar geliyo mar fatihi jirana loo xadido. Meeshaa dhis bay gesheen, way xidheen, bridge bay u sameeyeen, si kasta oo badbaado ah way sameeyeen si aan mar dambe qashin loogu qubin. Dusheediina baarkin bay ka sameeyeen. Arrinkii baarkinka, arrinku dhinac kastaa ka socdee, dad arrinkaa waa lagu kacay, waa lagu shoobarayay xaafadihii. Ugu dambeynna dowladdu iyadoo aan cidna weydiin, iyagoo meesha lacag aada badan ka gashay boqolaal kuna, sharcigana dowladdu u siisay markii hore una ogolaato tiri samee, samaysta. Waxaa ka dambeysay in iyadan cidna la ogeysay, without notice in la burburiyey, halkaa lagu burburiyey, hantidoodiina si arxandaraa loo burburiyey, hantidoodiina aan ilaa hadda aanay helin. Leeyahay ninka hawshii dowladdu qaban lahayd qabtay ee dhaqaalihiisii geshay ee intaasoo wax seefgareeyey ee haddana la burburiyey wixiisii oo dhan ka kaclay, dhaqaaliina la yidhi waxaa kaa garana waxba aan ilaa hadda la siin, intaasoo jeerna la jeegareeyo, yacni quruxdii sharaftii soo celiyey. Waxyaalahaasoo dhan baa jira. Fariintaan u diraynaana waxay tahay, wallaahi anugu ma arko inay wax ka qabanayso, laakiin waxaan leeyahay dee haddii aad garateen inay saa loo burburiyo oo aad loo fahmayba inay iyagu wax ka faa'iidayaan baarkinka sameeyeen, dhaqaalahoodii ha heleenu, dhaqaalahoodii ka galay ee caddaanka ah ee kumana ay samayn Ilmo Seeraar wax la yidhaahdo inay iska sameeyeen ee ogolaansho dowladda ay ku sameeyeen, waxoodii ha heleen.
Gurigaa ina Seeraan maxay ahayd laagtaa hormarta si sharci ah uu u sameeyey.
Si sharciya buu u sameeyey, xaafaduhuna way ogaayeen, dowladduna way ogeedo, way sharci garaysay tii xilligaa jirtay. Waa la masaxay, waxantii oo la siiyeyna ma jirto. Waxaanu leenahay dee maamulba inuu maamul masaxo oo la yidhaho kii hore waxba kama jirin, waxaan u malaynayaa inaanay dastuurka qaranka ku jirin, tacaalamka ku jirin. Dowladnimo dowladdii ka horreysay wixii ay qabatay inay ixtiraamto oo fulisaabaa waajiba, waayo qofka muwaadinka ah ee xaquuqda lihi xaquuqdiisiiba way lumaysaa haddii uu yidhaaho anigu ma joogin maalintaa, kumana saxiixin, waana sharci darro. Haddii xataa loo arko wax xaqdarra ah ama sharci darra ah loo arko, dee waa in qofka xuquuqdiisii aanay lumin, qofka xuquuqdiisii waa inaanay lumin. Arrintaas waanu ka cabanaynaa, waanu qaylo dheer baanu ka taagaynaa. Waxaanu leenahay dowladdu waxaa ka qabato, hantidiisii ha loo celiyo haddaanay suuragal ahayn, hadday suuragal tahayna si sharciga ha loo sameeyo.
Waxaan arki jiray dowladdan iyadoo dabagasha wixii dowladdii Siilaanyo ay bixisay ama sharci garaysay, laakiin ismaan lahayn ilaa kuwii hore bay eryanaysaa. Dhaqankeedu wuxuu ahaa inay dabagasho dowladda Siilaanyo ruqsadahay bixiso ama meelahay sharci garayso. Tan waxa bixisay dowladdii Riyaale. Ee mar haddaad ta Siilaanyo dabagelaysay, dee ma aha tan ee waxa bixisay ina Riyaalaa bixiyey, sharci baa lagu bixiyey, si arxandarraa baa gurigaa loo burburiyey. Wuxuu halis u yahay iminka in daadku galo. Hadduu dumo iyo dhibaato wixii ku yimaadana adaa mas-uulka ah oo lagaala xisaabtamayaa. Markii la duminayay looma yeedhin. Qof muwaadinah oo weliba Hargeysa ku dhashay lagu samaynayo, dee maanaan fahmin.
Wax badan baa weliba tan ka sii weyn oo aanan weli waxba kuu odhan. Waxaannu ku leenahay madaxweyne iyo dowladdaaduba, waxa cabashada laga muujiyo inaad wax ka qabataa baad xaq u leedahay oo tidhaa waar maxaa, miyay qaldan yihiin mise waa sax? Haddii ay sax noqdaan dee wax ka qabo, laakiin haddaad iska tidhaaho wixii la odhanaya ha la yidhaaho, cidina juuq isu odhan mayso. Dee looma baahna ee talaynu wax ku keennay, arrin baynu wax ku keennay, wax wadaqabashaynu wax ku keennay, isla talin baynu wax ku keennay. Wax maqal madaxweyne. Waxaanu kaloo leenahay cid kastoo ay qusayso oo hawshaa wax ku leh oo ay haddii allaba kuroye soo geli doonto, horena u gashay, hawshaa waxaa ka qabteen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.